Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee aan weli subscribe-ka aanan saarin barteeda YouTube, in subscribe aad inoo saarto. Keliya ha ku ekeena inaad subscribe saarto, saaxiibadaadi ayaad u share garayn kartaa, waa like garayn kartaa. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada mar kale. Waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Inta badan barnaamijyadeena waxaynu ku qaadan dhignaa arrimaha caalamka, gaar ahaan dhinacaya Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay sheegtay in howlgalkeedii Bariga Dhexe ay soo gabagabaysay. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, weerarkii duulaan ee gantaalada ay xalay ay ku qaaday dhinaca Israa'iil. Waxaa la dhowrayaa maxay noqon doontaa tallaabada Israel ay qaadi doonto. Maraykanka waxa uu isku dayayaa in uu dejiyo xiisada Bariga Dhexe, oo waxa uu leeyahay Israel annaga oo aysan nala tashan ma qaadi doonto wax howlgala. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Kooxda Xisbullah waxa ay sheegtay in mar kale ay bartilmaameysatay tiro dhowr ah oo ciidamada Israa'iila. Maxaan faahfaahin oo ka ognahay dagaaladii ugu adkaa ee maanta ka dhacay koonfurta wadankaasi Lebnaan? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa, falanqeyn ayaanu sameyn doonaa. Dhammaan qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ara waa xaggiini, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Magacaygu waa Xasan Aweyse. Mar kale aan kaa codsado inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Haddii habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin hadday kuu tahayna, maalin wanaagsan. Sida aan la wada soconno, saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan howlgalladeedii dhinaca Bariga Dhexe ka socday, maadaama toddobaadkani horaantiisaba la dareemayay ama la arkayay gantaalo dhowr ah oo ay ku garaacday Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale meelo ka mid ah Israa'iil. Xalay ayaa ugu dambeysay dowladda Iiraan waxa ay ilaaladeedii kacaanka ay garaaceen bartamaha magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Tallaabadaasi oo ay dowladda Maraykanka ay ku sheegtay in markaani ay joogsadeen weeraradii gantaalada ee Iiraan, waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in Israel ay kala hadashay inaysan tallaabo kale oo jawaabida aysan qaadan. Waxaa lagu ilaalinaya, ayaa layidhi, heshiiska ay doonayaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan in ay wada galaan. Iiraaniyiintuse aragtidooda arrintaas waa ay ka bedelan tahay, oo waxa ay doonayaan inay muujiyaan garab istaaga ay u hayaan kooxda Xisbullah ee dagaalka kula jirta Israel, dagaalada qaraar ee ka soconaya koonfurta magaalada Bayruut ee caasimada, waa caasimada dalkaasi Lebnaan. Haddaba daawadayaal, waxaa ilaa hadda caalamka calaama su-aal uu saaraya ama uu eegayaa maxay noqon doontaa tallaabada Israel. Ma waxa ay u hoggaansami doonaan hadalka Trump ee ah Israel inaysan tallaabo qaadi karin iyadoo aan Maraykanka kusoo wargelin, mise waa ay joojin doontaayo wax cadaadis amaba dagaal ma qaadi doonto, ama way qaadi doontaa iyadoo ka dulboodeysa amarka iyo sidoo kale hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump? Dhammaan warbixinadaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Adiguse aragtidaada ayaad ila wadaagi doontaa. Maxay noqon doontaa tallaabada Israel ay qaadi doonto, mise waxaa guuleysan doonta sida ay Iiraan ay ugu dhawaaqday in howlgalkeedii uu joogsaday oo kale ayay iyaduna ugu dhawaaqi doontaa inaysan tallaabo amaba jawaab celin aysan sameyn doonin? Aljaziira oo kale ayaanu eegi doonaa warbixinada ugu horeeya ee saaran barteeda website-ka Aljaziira oo lagu daabacay. Haddii aynu fiirino, xarunta Khatam al Ambiya ayaa waxa ay shaacisay in gebi ahaanba howlgalkii military ee ka socday dhinaca Bariga Dhexe uu joogsaday ama Iiraan ay qaaday. Taas waxay jawaab celin u tahay, ayaa layidhi, weerarada arxandarada ah ee Israel ay ka wado koonfurta wadankaasi Lebnaan. Jariidada Israel Hayom waxay soo xiganaysaa saraakiil sheegaysa in Israel iyo Maraykanka ay ku wargeliyeen Iiraan inaysan jiri doonin weerar kale oo dheeraada haddii Iiraan mar kale aysan rasaas aysan soo tuurin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel iyo sidoo kale Iiraan ay ku dhawaaqayaan xabad joojin. Afhayeen u hadlay xarunta Khatam al Ambiya waxa uu tilmaamay in ay bartilmaameysadeen xarumo muhiima oo xasaasi ah oo ku yaala dhinaca Israel, ayna gaarsiiyeen khasaare aada u baaxad weyn. Ciidamada Israel waxay shaaca ka qaadeen inay weerar ay ku qaadeen xarumo lagu farsameeyo barnaamijka gantaalada Iiraan oo ku yaala magaalada Mahshaar. Ciidamada Israel sidoo kale waxay sheegeen in diyuuradahooda dagaalka ay bartilmaameysadeen saldhigyo taabacsan nidaamka wadankaasi Iiraan oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha wadankaasi Iiraan. Ciidamada qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen in Israel ay kasoo gudubtay khadkii guduudanaa, waxaana ay garaacday, ayaa layidhi, meelo ka mid ah koonfurta magaalada Beyruud ee caasimada wadankaasi Lebnaan, taasoo ay ku tilmaameen.
In aysan ahayn wax laga aamusi karo oo ay garab ku taagan tahay kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya wadankaasi Lubnaan. Wasiirka difaaca Israel waxa uu caddeeyey mowqifkoodii weerarada deegaanada koonfurta ka dhacaya. Wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday Beyruud, gaar ahaan deegaanada koonfurta, in halkaasi ay weerar xoogan ay ka geysteen. Sidoo kale waxa uu sidoo kale u tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta wadankaasi Lubnaan. Mas-uul Maraykan ah ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Israel ay ka hortagtay gantaal uga yimid dhinaca dalkaasi Iiraan. CNN ayaa soo xiganaya mas-uul Maraykan ah oo sheegaya in aysanba wax ka jirin sheegashada Israel ee ku saabsan in dowladda Maraykanka ay ka hortagtay gantaal balasika oo Iiraan laga soo tuuray loona waday dhinaca Israel. Ciidamada Maraykanka waxay shaaci ka qaadeen in aysan jirin wax gantaala oo Iiraan ay soo tuurtay xalay oo ay dowladda Maraykanka ciidamadoodii ay hawada ay kaga hortageen. Wararka ugu waaweynse waxa uu yahay kooxda Xisbullah waxa ay shaaci ka qaaday inay bartilmaameysatay meel fadhiisin u ahayd ciidamada iyo dabaabadaha Israel. Waxay tilmaamtay in ay magaalada Naaqura ee koonfurta wadankaasi Lebnaan lagu bartilmaameysaday ciidamo Israa'iila iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman ay wateen. Waxaan sidoo kale ku bartilmaameysan, ayay yidhaahdeen, diyuurado aan duuliyo lahayn. Ciidamada Israel ee cadowga ah ayaa khasaare xoogan oo dhimashadii dhaawac isugu jira weerarkaasi uu kasoo gaaray. Kooxda Xisbullah waxay tilmaamtay oo wacad ay ku martay in ay sii xoojin doonto weerarada ka dhanka ciidamada Israel. Golaha wasiirada yar ee Israelna waxa ay go-aan ay ku gaareen, ayaa la yiri, in la joojiyo weerarada dalkaasi Iiraan, balse lasii wado howlgallada military ee ka soconaya koonfurta wadankaasi Lebnaan. Ma jiri doonto, ayaa la yiri, wax hadda Israel ka hor imaanaya oo ku saabsan qodobo diidaya in ay weerarka dalkaasi Lebnaan ay sii wado. Dhinacan iyo wadanka garwadeenka ka ahaa wadahadaladii u dhexeeyay Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay waqtiga uu kulaalayo ayna ka shaqeynayaan sidii xal nabadeeda ay u gaari lahaayeen Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaan la shaqeynaynaa wadamada gobolka sidii xal diblomaasiyadeeda loogu heli lahaa dhamaystirka heshiis ay wada gaaraan Mareykanka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan, ayuu yidhi. Safiirka Mareykanka ee Beyruud waxa uu leeyahay Israel waxa ay ka bixi doontaa ayna soo celin doontaa dhulalkii Lubnaan iyo sidoo kale dadka kale ay halkaasi ay ka qafaashtay. Safiirkan Beyruud waxa uu leeyahay ee Mareykanka u fadhiya in xukuumadda Washington ay ka shaqeyn doonto sidii Israel ay dib ay uga guran lahayd dhulal ay haysatan ay uga bixi lahayd, sidoo kale dad ay ka qafaashtay wadankaasi Lubnaan ay dib ay usoo celin lahayd. Wararkaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixina ee arrimahani kusoo kordha gadaal ayaad ka daawan doontaan. Fadlan, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona macluumaadka iyo sidoo kale muuqaalada aynu halkan soo dhigno, waxaan kaa codsanayaa in aad gambaleelka furato, subscribe-na saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.